Doolaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo Korneyl Doolaal, oo haddaad nabad hayso, deegaanka Qudhacdhalaan iyo Yucboole dhexdooda deked ba ah, xoolaa lagu kala iibsadaa, way isu yimaadaan dadku, wasbarbar degan yaa. Fardallaayo iyo Haye dhexdooda deked ba ah, yaa. Qararra iyo Gowlala dhexdooda deked ba ah. Intaaba ina Kaahin bay furantay. Nin baan ku wuri, war meeshan maa maxay? Xaggana waa laisku laynaya, xaggana waxbaa ka taagan. Labadooda qolob waxaan idhahnaa dabku dee Qorilugud buu ka shiday. Haddaad ninka wax isku hayow, Qorilugud tag ama Buqdharkayn tag. Yaa reerkiisiina wuxuu ugu taliyey inay reeraha kale ee Dhulbaanta kala ganacsadaan. Kaagiina qori dablab intuu dhiibay buu yidhi, marna Meygaagla ku dheji, marra Gocondhaale ku dheji, marra Horyaal ku dheji, marra Yeyle ku dheji. Maanta waxaan rabaa inaan clip yar halkan aan ku qabto. Safar baan jiray hawdka oo waxaan arkay Korneyl Doolaal oo hadlaya oo arrimo nabadgelyo iyo waxaa ka hadlaya. Doolaal, waxaan rabaa inaan idhaahdo Korneyl Doolaal, oo haddaad nabad hayso, annana nabad baan haynaa, laakiin tusaale aan ku siiyo. Tusaale aan ku siinaya waxa weeye, waxaad beelo Dhulbaanta ah oo deegaankan gobolka Cayn degan baad sheegtay, laakiin adigu ciddaad nabadda u doonaysa maad sheegin. Marka waxaan odhanayaa, ciddaad nabadda u doonaysaa waa beesha aad adigu ka dhalatay ee Solomadow. Taan baad afkeeda ku hadlaysaa. Taana waxaan u malaynaya haddeer waxaa kaaga fara dhuudhuuban ninka la yidhaahdo Maxamed Kaahin baa kaaga fara dhuudhuuban oo marna dabka gelinaya, marna ka saaraya. Haddaad beeshaada ku filan tahay oo aad nabadgelyo ugu talin karto, colaadna ugu talin karto, waxa afkaaga ka soo baxaya nabaddaa waa qaadanaynaa, waa kula qaadanaynaa. Laakiin waxaan ku leenahay nabad bisiloo soo aad soo bislaysay oo aan dabadaada laga wareegayninoo Maxamed Kaahin marba in baasiina ku shubayn yaa la kaalay. Annagu markii horena duulaan maanaan ahayn. Duulaan waad og tahay adiga maamulkiinna iyo beeshiinna ahaa duulaanka. Deegaankan mar raba duulaan cidna kuma ahayn. Habar Jeclad waxay tidahdaa deegaanka Qorilugud baa lasoo weeraray. Qorilugud baa intay soo duushay meegaaga la gashay, kamana ay faa'iidina. Wixii ka dhacay waa la ogaa. Ilaa imika annagu deegaanadeedu waana naga horreeyaan oo degalgalo 2 kilomitir kuu jirta ayaan leeyahay. Haddana waxaan kaga maqanahay in aanan colaad wadin deegaanka iyagii, inaanan tegin, inaanan colaadda hurin baan kaga maqanno. Maamulkaaga iyo beeshaada ayaa duulaan mar walba gobolladan SSC iyo maamulkeeda iyagaa duulaan ku ahaa. Had iyo jeerna waxaad moodaa abti beenta inaydan ka waayeelin oo kulligiin beenta aad sheegtaan. Sababtu waa maxay? Waxaad ka warwareegtaan waxa xaqaa'iq u yahay. Innagu ismaamul ma nihin, laakiin dad derisa oo ehela baynu nahay. Inkastoo abtinimada aynu isu sheegannaa, aynu wiil iyo abtigii aanay kala baynaynin oo qoriga isku dhufanayaan xabadda, weliba xaggeenna ay u badan tahay, abtinimadeennuna waxba tari mayso. Markhaatina waa kuu furaya maanta. Waxaan rabaa inaan markhaati kuu furo. Waxaan ka imid deegaanka Qararo, waxaan soo maray Fardalaaye, waxaan soo maray deegaanka Qudhacdhallaan, anoo dana shaksiya u socda. Ninka beeshaada gubaya ee maalinta qoriga ku dhejinaya maxaad ka ahayn? Deegaanka Qudhacdhalaan iyo Yucboole dhexdooda deked ba ah, xoolaa lagu kala iibsadaa, way isu yimaadaan dadku, wasbarbar degan yaa. Fardallaayo iyo Haye dhexdooda deked ba ah, yaa. Qararra iyo Gowlala dhexdooda deked ba ah. Intaaba ina Kaahin bay furantay. Nin baan ku wuri, war meeshan maa maxay? Xaggana waa laisku laynaya, xaggana waxbaa ka taagan. Labadooda qolob waxaan idhahnaa dabku dee Qorilugud buu ka shiday. Haddaad ninka wax isku hayow, Qorilugud tag ama Buqdharkayn tag. Yaa reerkiisiina wuxuu ugu taliyey inay reeraha kale ee Dhulbaanta kala ganacsadaan. Kaagiina qori dablab intuu dhiibay buu yidhi, marna Meygaagla ku dheji, marra Gocondhaale ku dheji, marra Horyaal ku dheji, marra Yeyle ku dheji, marra Guumays ku dheji. Yaa haddii abti aad leedahay nabad baan hayaayoo Solomadu ka hayaa, nabaddaa waa kula qaadanay, bal soo bisle. Go'aankii maamulka yaga iyo dhaqanka yaga ay qaateen baan ku taagannahay. Anigu deegaankaasoo dhan anaa afkood isku hadlaya, anaa wakiilka ah. Aduu bal wax bisla kaale.